Ay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Arusha. Maanta waxaa joogna waxay tahay koonfurta waddanka Faransiiska, qastan magaalo la yidhaahdo Sekhbeekh. Waa magaalo caan ku ah yacni buuraley iyo sidoo kalenti waxa ay leedahay bad. Waa magaalo dalxiiseed aad aad u qurux badan, sida hordhaca muuqaalka aad ku soo aragteenbo. Marka magaaladan ayaa maanta noo shidan tahay ama magaaladan ayaa joogi doonaa oo waxaan ka diyaari doonaa waxay tahay muuqaal aan caadi ahayn, xiisadii xamaasad leh. Balse muuqaalka quruxda badan intaan usii gudgulin, markaas waxaa ka codsanaya muuqaalka ligtarto shirgis xato shirgisid qaybta hoose fikirdaa ku aadan muuqaalkan aan barnaamijkan soo qortid, janaalkan subscribe sartid. Haddaa hor nool joogtin waxaa ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa cusubtahay waxaa ku leenahay soo dhow mininka mininkaaga sheehna ku diyaariya show.
Wadadan hadda aan sii saaranahay waa wadada markaa isku xirta magaalada. Qasdan waxay ka timaadaa train stationka oo waxay isku xirtaa waxay tahay faras magaalaha ama santarka magaalada. Sidoo kale wadadan waxay ku geynaysaa waxay tahay xeebta magaalada ama badda magaalada ay leedahay ee Sekhbeekh iyo wadada weyn ee markaa magaalada dhinac ka marta.
Waaw, meeshaan caadi ma ahan, saa u jeedaanba. Baddii waa tan, laamigii waa kan, meesha tareenka laga raaco ma ka foga. Haddaad lacalla badda u maad inaad ku dalxiiso kale oo aad ii sheeg gaari soo qaato oo kale, baakinkii waa kan. Xaggan magaaladan Sekhbeekh caadi ma ahan, inkastoo magac xoogaa yar qofka macnaha uu ilaawi karo ay wadato, xoogaa magaca ku adag mooye. Sidii kale magaaladan waa magaal dee aan laga sheeki karin, aan caadi ahayn, macnaha dalxiis hadday noqoto, deegaan hadday noqoto, qofka intaba ku fiican tahay. Hotelkan si cajaa'ib baa loo sameeyey, fiiraas uu sameysiyey. Hotelkan hadda iga dambeeya wuxuu ka mid yahay macnaha meelaha ugu caansan magaaladan Sekhbeekh. Waa hotel aan caadi ahaynin, macnaha halka haween ayaa waxay u dhigmataa macnaha halka haween aad seexatid adigoo macnaha diyo gudi oo kale, sababtoo ah maadaama uu ku yaal meel qurux badan, badiyaa kasoo horjeeda, saa aragtaan, buuriyaa kasoo horjeeda, waa meel aan caadi ahayn. Marka saa darteed halka haween wuxuu dhigmaa lacagtiisa adigoo macnaha laba qofood diyada hal mar gudi oo kale. Wallaahi suudka Faransa amba koonfurta waddanka Faransiiska caadi maahan, oo qeybahan xuduudda Spain xageed soo xigto dhan waxay wada saareen waxay tahay badda. Baddaas sidoo kale waxay leedahay buuro. Waa meel iska jawi degan oo qurux badan. Wallaahi haddii ay noqoto in lagu noolaado oo kale dee caadi maahan. Laakiin hal arrinay ku xun tahay bis oo ah waxay ka fogdahay waxay tahay caasimadda oo Baariis ah. Baariis waxay u jirtaa markay u yartahay tareenka dheere macnaha 4 saac ama 3 saac iyo xoogaa. Marka intaas bisay ku xun tahay mooye, haddii noqoto in qofku uu ku noolaado oo caasimadda uu ka maarmi karo oo kale, meeshaan waa meeshiisii wallahi. Meesha hadda aan dhex socono waa xaafadaha magaalada Sekhbeekh. Waa guryaha caadahan la kiraysto, laakiin dhib ku jira wuxuu yahay meel ka bannaan ma jirto maadaama ay baddii saaran yihiin. Marka waa kusoo lugo'anay, dib baan saas ay tahane waa sii raadi doonaa insha Allah meel aan caawa aan kusii nagaano. Waya akhyaarta sharafta leh, godkan wuxuu ka mid yahay macnaha godadka ugu caansan. Xaggaa saar waxaa maro tareenadii wixii aa maraan, oo godka haddii sii socono ilaa iyo dhammaadka geeska le macnaha waxaa ku yaal waxay tahay baddii iyo dukaanadii. Marka nala socdo insha Allah ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeena maanta, xiisad iyo xamaasad gooni ah ayuu leeyahay. Dabcan buundadan hadda aan ku jirno waa buundo aad aad u weyn. Ma sheegi kara bis in lagu talgalay inay tareemadii iyo baabuurtii dadkii inay isku gudbaan, iyo in waagii hore dagaaladii in xaggan aagahan loo isticmaali jiray in kale taariikhi midna kuma qorna. Laakiin waxaan arki karnaa ama dareemi karnaa waxay tahay godkan inuu ahayn god caadi ah. Ilaa faham waxa ula jeedo, cabso cabso waaye. Hey.
Waa tahay akhyaarta, waxaan soo gaarnay waxay tahay gabagabada muuqaalkeeni maanta aan ku joognay koonfurta waddanka Faransiiska, khaasatan magaala la yidhaahdo Seekbeekh. Magaaladan qurux iyo waxay isku darsatay dalxiis. Waxay caan ku tahay sawirno sheegay baddan oo badda Mediterraneanka ah, iyo waxay isku darsatay buuraha waaweyn oo aad aragtaan. Xuduudda Spain waa xaggan, macnaha xuduudda Spain waxba uma jirto. Muuqaalka maanta aad soo daawatan waxaan rajaynayaa inuu ahaa muuqaal aad aad u qurux badan. Fadlan haddaa ka heshan muuqaalkan, waxaan iga codsanaa muuqaalka like saartaan oo share gareysaan, asxaabtuna share gareysaan, qaybta hoose fikradina ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan aad kusoo qortaan. Janaalka haddaa subscribe saan, waxaan janaalka subscribe noo saar. Haddaa horna joogtan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa cusubtan, waxaan kulina soo dhawo minka minkaaga shaahna ku diyaaray show sharaf gara muuqaalkan muuqaal mid hagdrosaasiyo. Nabadgelyo.